Shirkan waxaa hogaaminayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana la isugu keenay ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalkaasi Finland. Waxaana diiradda la saarayay labadii maalmood ee uu soo socday sidii loo abuuri lahaa maalgashi dhinacyada ganacsiga. Waxaa gabagabadii shirka lagu kala seexday heshiis maalgashi oo u dhexeeya shirkadaha ganacsi Soomaaliya iyo Finland. Dowladda Soomaaliya ayaa danaynaysa in suuq ganacsi oo hor leh ay u samayso ganacsiga Soomaaliya oo dhan.
Gaar ahaan wasaaradda, iyagu marmarka qaarkood waana caawiyaan, laakiin annaka qorshe ahaan waxaa noo degsisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino, mid beesha caalamka la qabsan kara ka dhigno, standardska looga baahan yahay gaadhsiino ayaanu diyaar nahay, caawimo siino, counseling siino, la talino wixii ka dhiman. Marka iyadoo ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ammaanan tahay, haddana inaynu ku dadaalno inaynu xilligan oo lasoo kabtay.
Shirkan ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka Soomaalida sida mooska, saliidda laga sameeyey qumbaha iyo waxyaabo kale. Ganacsatada hal abuurka ah ayaana aaminsan in maanta ay muuqato fursad weyn.
Aniga waxaan ka socdaa Dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waa xarun lagu iibiyo, dadkana lagu baro micnaha ay leedahay xabagaha waddanka ka baxa iyo faa'iidada ay leedahay ayaan dadka barnaa. Waxyaabo badan baa uga soo saarnay, sida maaragtay skin carekii oo wejigii wixii lagu dhaqi lahaa, waxyaabihii saliidda maaragtay la isticmaalo, jirka loo isticmaalo, kareemyadii, waxaas oo dhan. Yani skin carekii baa waxaan ka soo saarnay waxyaabaha xabkaha waddanka yaala.
Marka waxaan annaga dhiirigelinaa, anaga waxaan ku dad ku jira dadka diaspora oo qurbada ka soo noqday. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa waxay tahay wax soo saarka waddanka. Waddankeena aad buu qani u yahay, laakiin wax soo saarkii iyo maalgashiga unbaa ka maqan. Marka waxa nooga baxay summitka maanta waxay tahay, horena ganacsatada aan isu soo aragno oo isweji naqaano. Waxa nooga baxay waxay tahay, annaga waxaan aad horta ugu faraxsannahay in waddankeena loo maalgelisho.
Sidoo kale shirkadaha korontada qayb weyn ayay ku lahaayeen shirkan, iyagoo danaha Soomaalida fursad u raadinaya.
Marka runtii annaga dhankeenana waxaan wadnaa mashruucyo oo lagu horumarinayo korontada, oo korontadu runtii waa shaqo macnaha aan ku haqabtari karin warshadleyda iyo ganacsatadaba ee dieselka ama shidaalka. Marka aad baan waxaan u badnaa cilmi baaris aad u badan.
Runtii shirka wuxuu ahaa shir aad wax u soo saar leh, waxtar leh, islamarkaana shirkado badan oo Finland ay ka soo qayb galeen, islamarkaana heshiisyo badan waxaas aan la soo saxiixanay. Wada runtii shirkii waa shir saan oo kale loo baahan yahay in la qabto, in la sameeyo, oo macnaha muhiim dalku ah. Annaga haddaan annagu ka hadlaya magacaas Weska ahaan, macnaha shirkadda Wama Energy Service Company oo saldhigeedu magaalada Kismaayo, runtii aad baan ugu faa'iidaysanay.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa rajaynaysa in maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya ay ka dhalan karto in wax soo saarka dalka uu yeesho suuqyo waaweyn oo caalamka ku yaala.
Soomaaliya waxaa la moodaa waddan faqiira, waan haysanaa lacag. Waxaa muhiima marka inaan technologygii iyo waxyaabihii aan u baahnayn annagoo aanan baryootamayn aan ka iibsan karno. Habkaa marka labadii kambani markay heshiiyaan oo ay wada keenaan goobta, cid walba waxay haysatay, runtii markaas waxay noqonaysaa waddankan waa waddan furfuran, waa waddan dhaqaalihiisu kobcayo, waa waddan meel walbo aad eegto oo aad maal gashato aad ka helayso wixii Ilaahay kaa geliy.
Where we encouraged Finnish businesses to join Somalian businesses and create projects together. We have succeeded very well in this. Altogether, we have already 16 projects between Somali companies and Finnish companies.
Dalka Finland oo ka mid ah dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ganacsatada ka socota ay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee dalkeena Soomaaliya ka jira. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, xarunta Xalane, Muqdisho.